Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wafdi horudhac u ah madaxweynaha dalka Turkiga oo kusoo wajahan Soomaaliya iyo qabanqaabadii u dambeysay soo dhoweynta oo socota. Saddex sargaal oo ka tirsan militariga Uganda oo maxkamad lasoo saaray kadib shil diyaaradeed oo ka dhacay Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo ka digay hubka dhigista ay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarunta garsoorka dalka. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa wadamada Ruushka iyo Iiraan oo heshiis taariikhi ah kala saxiixday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, wafdi hordhac waa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa kusoo wajahan Soomaaliya xilli qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhoweynta ay socoto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wata diyaar garowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan kusoo wajahan caasimadda, waxaana socda qabanqaabo xoogan. Wararka ayaa sheegaya in wafdi hordhac waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay haatan imaanayo gudaha Soomaaliya, kaasoo gogol xaar u noqonaya soo dhoweynta madaxweynahooda iyo xubnaha kale ee safarka ku weelinaya, iyagoo la shaqayn doona guddiga ay dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarisay soo dhoweynta madaxweynaha. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhaca la qaadan doona madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlwadeennada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Goobaha loogu talagalay inuu tago madaxweynaha Turkiga waxaa iyaguna ku socda diyaargarow xoogan, sida in lagu sii dhejinayo calanka dalkaas, sawirka madaxweyne Erdogan iyo waxyaabaha kale ee lagu muujinayo soo dhoweyntiisa. Sida qorsho uu yahay, Rajab Tayyip Erdogan uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ama uu ku sugnaan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhigiisa dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiriirka labada dal, heshiiskii Etoobiya ka dhacay Ankara. Dhinaca kale, Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii uu safarka ku yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kalena sii mari doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sida uu kol horeba ku sheegay qoraal uu bartiisa X, horey loo oran jiray Twitter, ku sheegay. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo saaxiibtinimo, iyadoo haatan Ankara ay Muqdisho ka taageerto dhinacyo muhiima sida bini-aadanimada, militariga, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo qalabeyntooda. Si kastaba ha ahaatee, Erdogan ayaa safarkiisii ugu horreeyey Soomaaliya ku yimid bishii Agosto sanadkii 2011-kii, isagoo markaasi ah ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, xilligaas oo xaalado dhanka abaaraha ay ka jirtay Soomaaliya iyo sidoo kale ay ku sugnaayeen barakacyaal badan. Saddex sargaal oo ka tirsan militariga Uganda ayaa maxkamad lasoo saaray kadib shil diyaaradeed oo ka dhacay Soomaaliya inay qayb ka ahaayeen. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada difaaca Uganda ayaa lagu eedeeyey dayacaad la xiriirta shil diyaaradeed oo militari oo ka dhacay Soomaaliya Sebtembar 2024-kii. Diyaaradda nooca helikabtarka oo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay burburtay waxyar un kadib markii ay ka ambabaxday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona kusii jeeday garoonka Baledogle oo 90 kilomitr dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda Soomaaliya. Afar ka mid a nabad ilaaliyaasha ATMIS ee la socday diyaaraddaas ayaa dhaawacyo soo gaaray. Cornel Georgio Buga Androg oo 51 sano jir ah, Major Benjamin oo 43 sano jir ah iyo Late Hender oo 38 sano jir ah ayaa kasoo hor muuqday maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida ee Kampala Janawari 15-keedii 2025. Saraakiishan ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan in si taxadir la-aan ah ay u daabuleen diyaaradda AUO 044. Haddii lagu helo dembiyadan, waxayna mutaysan karaan ciqaab dil ah. Saraakiisha lagu eedeeyey ayaa beeniyey inay wax qaldan sameeyeen intii ay socotay dhegeysiga dacwadda oo guddoominayey Genaraal Roberto. Afhayeenka ciidamada difaaca Felicius ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Uganda ay sameeyeen baaritaano ayna ku ogaanayaan inay burburtay diyaaraddaas oo ka dhashay ama ka dhashay cilad farsamo oo qalad ah, bini-aadanimo ah ama shirqool cadowga ah, ayaa lagu yidhi intii ay socotay dhegeysiga maxkamadooda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen hubka dhigis. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho si adag uga hadlay qorshaha dowladda ay ku doonayso hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka iyo qabsoomida doorashada qof iyo codka ah.
Sheekh Shariif ayaa sheegay in madaxda qaranku ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo kuwa kaleba ay ka hooseeya magaalada Muqdisho, waxayna ku dhex wataan hub culus sida dhashiikayaal, iyadoona weli ay waardiyo ay ka hayaan ciidamada ATMIS. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in qorshaha dowladda ee hubka dhigista inay tahay mid si gaara loo beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna ku baaqay in hubka dhigistan ay ka horeyso marka hore in la helo siyaasad midaysan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in iyagu aysan diidanayn qabashada doorasho qof iyo coda, balse waxa uu tilmaamay inay doonayaan in la qabto doorasho laisla ogol yahay, raallina laga wada yahay muxaafad iyo mucaarad. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in dowladda haatan jirta aysan u diyaarsanayn inay qabato doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna tilmaamay in shacabka Muqdisho lagu qiyaaso 3 milyan oo qof aysan hadda u diiwaan geshnayn dowladda, sidoo kalena aysan ku jirin qorshaha in la diiwaan geliyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligan suurtagal aysan ahayn in la qabto doorasho qof iyo coda iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna caddeeyey haddii doorasho la aadayo la doonayo in la helo maamuladaas oo maqan dib loo soo celiyo. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya xilli dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado qorshe hubka looga dhigayo siyaasiyiinta mucaaradka si aysan uga hor imaanin qorshaha dowladda ee muddo kororsiga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee garsoorka dalka ee loo dhisayo qaab casri ah, kaasoo la jaan qaadaya hanaanka lagu casriyeynaya garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hirgelinta dhismahan uu wax weyn ka tari doono horumarinta adeega shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan hay-adaha garsoorka dalka, taasoo tallaabo weyn loo qaaday wax ka qabashada baahiyaha ay qabaan hay-adaha cadaaladda. Munaasabadda dhagax dhigan dhismaha garsoorka waxaa goobjoog ka ahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda, dastuurka, xeer ilaaliyaha qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayayna ahayd, iyadoona maalin ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho shirkii toddobaad ee garsoorka dalka, taasoo wax badan looga hadlay caqabadaha garsoorka ka taagan xilligan Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si wada jira u seexday heshiis iskaashi istaraatiijiyeed oo dhammaystiran oo daboolaya dhinacyada ganacsiga, iskaashiga militariga iyo sayniska, dhaqanka iyo waxbarashada. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inay ku jiraan wadaxaajoodkii tan iyo 2001-dii, ayna jiri doonaan muddo 20 sana ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka. Telefishinka Ruushka wuxuu soo bandhigay labada dal inay ku heshiiyeen inuusan midkood wax gargaar militari siin karin ciddii ama dilkii soo weerara ay iska kaashan doonaan dhinaca difaaca. Dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaa cunaqabatayn iyo cadaadis xooggan kala kulmaya wadamada reer galbeedka, wuxuuna heshiiskan labada dal imaanayaa xilli horey Iiraan loogu eedeeyey in diyaarado iyo hub kale ay ku taageertay ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.